Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa booqasho ku tegey ciidamo ku jira xeryaha tababarada ee magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa inoo eegaya waryahana Cabdiqaadir Mooge.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo u weeliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta wadanka koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aada ugu mahadceliyey macalimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamada oo tababar heer gabagaba ah uu marayo ayaa askarta ku dhiirageliyey inay si wanaagsan u dhammaystirtaan tababarkooda uguna biiraan ciidamada dalka ee difaacaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta dhismaha ciidan xooga si dalka ay u hantaan dhammaanba amniga guud, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran qarannimada ay guulo wax ku oola ka gaareen maalmihii iyo isbuucyadii ugu dambeeyey aynu soo dhaafnay dagaallo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose qeybaha iyo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin, iyagoona kala wareegay deegaano ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku heeyeen oo ay ka mid tahay degmada Awdheegle iyo sidoo kale tuulooyin ka tirsan degmadaasi. Weli waxaa soconaya dadaallo lagu doonayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab kaga xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya.